Annakoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka dego Itoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysay inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso.
Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinayaa, waan kuugu celiya, waan fulaya.
Guul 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 reer Boorama, reer Awdal State. Muuse hadda maxaa ka raacay? Jabkii ugu xumaa baa ku dhacay. Intuu shalay miidiyaa soo fadhiistay markii heshiiskii Turkiga lala galay buu yidhi: Soomaaliyay, ama Turki soo kaxaysta ama Masar soo kaxaysta, Itoobiya waan u saxiixinay mataqaanaaye baddii. La ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Hadda waa nin qol lagu soo xirtay oo muuqaal laga duubay weye nin kasta u hadlaya. Balse reer Boorama hadlay, reer Awdal baa hadlay, si cad bay waxay u dhaheen: war adduunku waa qabaayil, haddaad Gabilay gadanaysid adigu iyo meesha aad ka soo jeedid, ilaahu maa yuhuud ka gadatay, cidna kuguma haysato, balse Saylac iyo Lughaya eeriyadeeda iskuma imaan kartid. Waxayna ballan qaadeen shacabkii reer Awdal inay ku biirayaan ciidamada Turkiga, saldhigya siinayaan ciidamada Soomaaliyeed ee lasoo daadguraynayana ay guryahooda biyaha iyo raashinka iyo caanaha ay la daba joogi doonaan. Alle ilaahay waxbaa ku dhacay. War halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii reer Awdal oo kabaha kala baxay Muuse Juudaan, Muuse Daanyeer, Muuse Amxaar, kabaha kala baxay oo ku durduriyo. Maxaa sugaysaan? Muuqaalka iga hor qaada, laygta ugu roonaada, YouTube-keenana kusoo biira gacalayaal. Meel kastoo aad joogtaanna qalbigaa idinka salaamay. War ilma adeerayaal, oo sanadka 2024 waxaynu maraynaa, bal ila dhegaysta hadalkaas, nin leh deegaankaagaan waxaan siinayaa Amxaaro oo anaa saxiixay oo qaran baan ahay. Bal adigaan su-aashaas ku weydiinayaa ilma adeerayaalo, bal noo kala garnaqa aniga iyo Muuse Biixi. Kolle qof gor qaadanaya ma ahane. War haddii adigu aad Soomaaliya aad ka tirsanaysid eed oo adigu mataqaanaaye inta cilaaqaad yara ama dhibaato yara ay dhacday aad leedahay waan goosanayaa oo qaran baan noqonayaa, Muusow reerkaaga Habar Awal la gooso oo qaran la sheego, annagu kuguma haysano. Balse ninna nin masiirkiisa ma horboodi karo, mana noogu dowladaynaysid, qaranna noogu noqon maysid. SSC bay dhaqanxumadaas ula yimaadeen iyo Khaatumo. Waa ogeydeen wixii ku dhacay, hubkii ugu badnaa baa laga qabsaday iyo gaadiidkii ugu badnaa. Reer Awdalna inta soo hadhay bay qabsan doonaan maalmaha soo socda, waad ogaan doontaan. Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. War reer Awdal waa kaa ceshoonayaan. War inta qaataan bay wallaahi daqiiqada is ku qaadanayn inay cagta kugu dhuftaan. Wax kaa kibir badan markaaga hore, hadhowna wax kaa futa jilicsan wallaahi baysan jirin. Anigu Soomaali waan bartay, Isaaq ama Muuse Biixi ama Habar Awalna dadka rogay Isaaq waa iyaga, cidda ugu futa jilicsanna waa iyaga. Gobolka Sool baan ogey, Nuux Taani baa ninkii lahaa labadeenna mindiyadu waa tii saawir noqotaa. Wixii lookatibaana ka dhacay waxay gaadhay heer uu kastuumooyinka iyo sansiyeeriyaasha uu ka gudoomo hablaha Isaaq markii ciidankiisii kabihii iyo hubkii saanadiiba lagala haray. Muusena saasuu ku dambayn doonaa. Halkaan idinkula wadaagi doonaa jawaabtii reer Boorama, reer Awdal. Sharaf iyo karaama ilma adeerayaal, gobonnimaan idin leeyahay. Gobonimaduna waa geed ku baxa dhiigga geesiga, wax iska dhacshaan leeyahay. Maanta adduunyadu waa qabaa'il, Soomaaliyana qabaa'il weeye. Ninna nin yuusan u dowladayn. War walaalow, Soomaalinimo ku wada joognaa maya soomahan dowlad meesha aada sidaad qarannimadaa laguu sheegayo ma Isaaq baa qaran noqonaya mise Habara walbaa qaran noqonaysa? War beenta naga daaya, war runtaynu isku sheegno. War cidna ma khasbi kartaan. Yaa kugu khasbay adiga? Soo ma diidanin Soomaaliya? Adna waa lagu diidan yahay dee, kaal adigu i khasab. Soomaali maa diiday soo maha? Adna kuma rabo, xabad baana iga soo horreysa. Balala daawada halkaan.
Annakoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka dego Itoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysay inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso, laakiin heli mayso. Muuse jago uu leeyahay maaha, dhaxalu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha, Soomaali baa le.
Waxa weeyaan annagu haddaan nahay reer Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doonno wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona. Waayo waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Halkan waxaa lagu leeyahay 1984-kii arday Aan waxba galabsan oo iskuulladooda ku jirta ayaa lagu laayey 1991-kii. Halkan waa streetka ay meydka hor jiijiirsi, meydka ay kaarayaas jiirsineen. Ma soo gali kartaan, mana iman kartaan gobollada.
Ree Awdal, gobolka Awdal, Itoobiya ma ogolin. Dalka anagaa difaacayna, ma ogol Itoobiya.
Ka salaamay gobolka Awdal dhammaantood dumarkooga. Waxaan leeyahay xuduudaha la sheegayo iyo xuduud ay leeyihiin, nin walba wuxuu doonayaa meeshiisa inuu ka tago. Annagu meeshan kama guurayno, haddiina la tuuliyana ma ka tegayno. Dhallinyartayada, raggayaga dhammaantoodba waxaannu ku bogaadinaynaa halkani inayna ahayn dhul Etoobiyaan ahayn. Haddii tusaale waxaa noogu mudan Awbarre Lafa Ciise ayaa noogu mudan. Ilaa iminka dadku ay marayaan hadday Awbarriya dhuga hagaajin lahaa iyo Lafa Ciise hagaajin lahaa oo odhan lahayn. Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay oy kuwoogiiba halkan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa. Waxaana ka dhaqan kilshanna ma noqon ranno. Waxaan nahay gobolka Awdal baanu nahay, waananu difaacanaynaa dhalkayaga.
Reer Booramow, waxaa la iibinayaa waa dhulkiinnii, hantidiinnii, maalkiinnii, carruurteenna mustaqbalka ee soo socota ee iminka dhalan doonta. Waxaad arki doontaan iyagoo ina yaroo xabashi dhegada kaga taagan yahay. Isku dhalina xataa intuu xabashimanayo, ha isku dhalina intuu.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan? Malaxooxwa dib u aqoonsi ku siin, muxuu ku siinayaa? Annagaa dhaanna, annagaa doolar haysana, biyaha iyagaa doolara, kalluunka iyagaa doolara.
Haddaba tani waxa ay markaasi bilow u tahay, sidoo kalena markaasi ay soo gabagabaynaysaa waayihii jabhadda argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee ay shanta qof ay mas'uulka ka yihiin, kuwaas oo been ku dhureeyey 32 sannadood oo xidhiir ah dadka ay isku beesha yihiin, iyagoo beelaha kale ee gobolka deganna ka gadayay fikirkan, balse ay socon waayeen, ayna sidoo kale dhaqaaqi waayeen, kuna soo idlaadeen dharbaaxadii weyneed ee 25-kii Agoosta ku dhacday, taas oo beelaha kale ee degan gobolka ay ku qasabtay in nin walba aayihiisa uu ku tashado, maadaama ay socon waayeen beentii, borobagandadii iyo sidoo kale cuqdadii 32da sano lafaha lagu watay dhabarka meel walba la geynayay, balse ugu dambayn ay isku fiiqsadeen 9kii bilood ee duqeymaha arxandarrada ah ay u geysteen gobolka Sool. Haddaba shacabka gobolka Awdal ayaa wacad ku maray inay markaas iyagu horgallo ama horwadeenno ay u noqon doonaan ciidamada Turkiga ee soo socda, kuwaas oo dhowaan saldhigyo ka samaysan doona xeebta Lughaya. Waa saacada kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaacisay in dowladda Turkigu ay samaysan karto goob kasta oo ka tirsan Soomaaliya, ay ka samaysan karto saldhig military bad iyo biriba, aysanna idan ka doonayn dowladda maamul goboleeda ama maamul goboleedyada guud ahaanba dalka. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay Somaliland oo aysan ciidina amar ka qaadan doonin, taas oo ciidamada Turkigu ay saldhigyo ka samaysan doonaan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Jenaraalo sarsare oo ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ee gobolka Awdal ayaa iyaguna la socda ciidamada Turkiga, kuwaasoo ka soo raacaya Muqdisho.